Bismillaah, bismillaah, bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan dhammaantiin madax dhaqameedka, haweenka weynaha halkan fadhiya, cuqaasha, salaadiinta, siyaasiyiinta, qurbajoogga, odayga aan abtigu ahay Cabdilqaadir Jirde, xogayaha, ugaaska, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kolley waqti dambaynu taagannahay, hadal badan oo saasa looma baahnaa, laakiin dhiirigelin iyo kelmaddeydana halka ka idhaahda baan u kacay. Waxa aan horta beesha Akishe uga mahadnaqayaa kusoo biritaanka ay xisbigan ku soo biireen Waddani. Waxa aan saxayaa saaxiibkay Mahdi, Xildhibaan Mahdi oo halkan fadhiya ayaan saxayaa. Beeshu waxay kusoo biirtay Waddani, waxay u codaynaysaa Cabdiraxmaan oo Waddaniya. Waxa weeyaan xisbiga iyo murashaxaba labadaba waa meel keliya oo lagu wada biiro, laba ma kala aha. Taasaan saxayaa. Inagu Waddani baynu nahay. Waddani baa labadeenna codba, codka 1 oo ah murashaxa iyo codka number 9 oo sagaalka ah aynu ku ridayno, xisbigeenna ku soo saarayno, ayaynu u codaynaynaa. Madaxweyne bilaa xisbiya ma wadano inagu. Waxaynu wadaa madaxweyne xisbigiisii wata, taasaana codkeennii labadaba yaynu siinaynaa, labadaba yaynu siinaynaa. Mahdow, bahashaan hoos nooga yar dhig kaahda iyo qolooyinka kale. Anigu waxaan ahay guddoomiyaha ololaha ee murashaxa iyo xisbiga labadaba. Waxaanan jecelahay xafladaha meelahan oo kale marka la isugu yimaado in aan wax Waddani aan ahayn oo lasoo hadal qaadaa ma jiro. Kaa tartan baa inaga dhexeeya, inaguna Waddani baynu wadanaa, iyaguna Waddani bay wataan. Keeni Ilaahay u qoray baa soo qoray, laakiin inagu waa shaqaysanaynaa, waynu shaqaysanaynaa, Waddani baynu soo saaraynaa. Taas halkaan kaga baxo. Waxaan aada uga xumahay oon ka raaligelinayaa beesha hadalkii boqorku yimid ee uu ahaa Yaxya uu danaysanaya. Yaxya ma danaysanayo, beeshuna ma danaysanayso, ma danaysanayso. Waxa weeye beeshu badbaadada dalkan ayay qayb ka tahay oo ay u kacday, ma danaysanayso. Dan maaha. Dantu waxay bilaabataa marka gudaha loo galo ee dowladdii laga shaqaysanayo, laakiin marka halganka lagu jiro, halgan baa lagu jiraa. Yaxyana waxa weeye waa halgamaa weyn oo u kacay beeshan, waa suxufi weyn oo anigu isagoo yar oo suxufiya baan helay oo ma garanaysaa aan wada shaqaynay. Maantana siyaasi weyn oo siyaasiyiinta ka mid a Somaliland ayuu noqonayaa. Beeshani Somaliland oo keliya maaha, Somaliland waa halkii ugu liidata siyaasad ahaan. Adduunyada kale ee Soomaalidu ku nooshahay beeshani iyagaa hogaamiya oo xukuma dhaqan iyo siyaasadba. Haddii Muuse Biixiyo Kulmiya ay yaseen oo ay hoos u dhigeen beeshan, beeshan iyadaa ismuujinaysa, isa soo saaraysa. Waxaad xaq u leedihiin, waxaad shaqaysateen buu noqonayaa, maaha wax gacanta laydinku siinayo, malqacad laydinku fiilgarayn maayo, wax laydinku siin maayo. Idinkaa shaqaysanaya, la soo baxaya oo cududiina iyo xooggiina midaynaya oo ku shaqaysanaya, wax kula soo baxaya. Cidna abaal laguma qabtaan, cid aad abaal ugu qabtaan ma jirto.